Maxay ku timiday? Inaad dadka weydiisid weyaan. Ninaa isoo furay, ninkii isoo xumeeyay. Naag waxaa jirtay, mataqaana, Soomaalida oo dhan u kacday oo ninkeedu dili jiray, ay iscayn jireen, oo waxaan ku dhahayay dadkoo dhan ay iyada u hiilayeen. Maalin dhaweyd uun baan la hadlay. I'm thinking like, waa ka xumay ninkaas waxaa ku sameeyay, because he's the victim. Because a lot of you naagihiina ma taqaanin, waxaa wada tiidin nooc kalaa wada tiidin balaa waa doqomo. Naagaha Soomaalida way waa dad saas wada foorara. Hal mar markuu ninku ka tagana markaasay qarxaan, sida u qarxaan. Sawiruun bay iisoo dirdirtay, sawiradun baan fiirshay. Naaniga maxaa saan u galo ma ku dhahay, anaa saan u galay isagoo hurda ku tah oo sidii noo ooyay lahaa. Maxaan dhahdaa, ninku sanaysan biigu sameeyey. Anigu dadka ma rumaysto, run baa ku sheegaya, maskaxdaada ka soco. Caaisho sheekadeeda waxaa idiin sheegay 80kii naagtaasay tilmaheeda danka ma lahan. Naa gabadha iska day, gabadha miskiinta kawiqaanay, naxariis ma qabtid. Number one, naxariis ma qabi because dhibaato badan bay igu soo dhacday. Dhibaatadeedu igu soo dhacdayna way aragnimaan kasii qaaday, ma fahantay? Maskaxdeydaan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Maskaxdeyda aan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Doqoniimo ima qaado. Su-aalahaas way weydiiya: what's the reason ilmihii horaa laga qaaday? What was the reason cunug labaad bay dhashay? What was the reason cunug saddexaad? Maxaa weeyaan? Maxaa ka sheekeynaysaa? Haddana aan adii sheegsanaysan lacagtii naga cuntay, qabiil lacagta muu siinino macsan kor. Caashi maalintii gus la-aan tahay way idiin soo ooyi, maalintii gus haysatana way aamusan tahay. Ma fahanteen? Mar hore idiin sheegay, for a very very long time. Labadii bilood ee Nairobi joogtay tumanaysay, qayilaysay, qamrada cabaysay, hal maalin cunugeyga iyadoo lama maqlin. So maskaxdaada ka shaqeey. Haddii kale lacagta inaad maaragta adigu waa ka qatan tahay. Maalin kasta qabiil ku bixiyo qofsii lacagteeda adigu waa ka qatan tahay, mataqaanaa, aad aruurisid. Naagaha Soomaalida naageyga yaabay TikTok joogaay, lacagtay ka qatan tahay oo ayuuto kaga jirto oysan koob biyo ah ka cabin uunbuu qof imanayo, isku qabiilunbay qofkaa noqonayo, lacagtuunba qofkaas lagu wada shubi. Oo adigu barafuun kama gadatid, kamana kama gadatid. Halkii xijaaba kugu dul cadaaday waxaan ka ahayn iyo habeenkii aad arooska tegaysa dharkaad gadatay waxaan ka ahayn waxba kama gadatid, base qabiil baad wax ku bixisaa. Haddana oy oy, haddana waxaa dhahdaa lacagtii baana laga cunayay, saas wada ooye, because life bas isagu wada dhex qeelinaya lacag. Aniga laftarkayga xataa Caasho lacag bay iga gashay, because naagahan saaxiib la ahay baa maxaan dhahay saawacay markii ugu horreysay social media imaaday oynaysay. Dadkii lacagta uu aruuriya ku jira, lacag baa aniga xataa iga jirtay. Bal luqmatul xajar Allah kaaga dhigo, bartaa ku istaajiray, sadaqa ma gashe. Sharmuutada sharmuutadu kala jiray anaa u sadaqadeeyo, lacag siiyey bay xataa caynays oo waxna ku samaynin. Balaayada bilaa ra'yiga walmayseeda igu soo bareedha. Markay 100 shilin u tagtay bay soo cayday, waa la watay, waa la haystay. Maalintaasaan ogaaday naagta inaysan caqli lahayn. Mogta caqli male dee, waa runtay beenba. Who is she? And waa too ayaan maalin kasta oyn jirta, ma xusata? Hadda maalintii ugu dambeysa markaan dhan anaga aamus, way aamusiyada oynaysa ma arkay. Waxa weeyaan too maaragtay oyn jirtayoo ayaana cunugeeda saas wada jirtay. Naagta cunugeedan 6 bilood iyo mooyo 5 bilood waxa aysan arkin oo 2 saacadood cunugii lasoo siiyo saas noo horwaday, intay saas u qabatay dhulka intay fariisisay saas u waday. Taa weeyaan. Anu maalintaas ama ka quustay. That was the day aan ogaaday wallaahi inaysan Caasha ilmahaas dan ka lahayn. Ilmahaagoona intaasoo dhan arkin oo 3 hours ama 2 hours lagu ogol yahay ood saas cadceedda u wareejinaysay, oonad gurigaaga geynin, ood kaamaradaas ula daba waday, ood walqisay, ood cuntay intaad bac ugu soo qaaday sidii uu masaakiintii Soomaaliya joogaa soo xasuustay, aad afka u gelgelinaysay jid dhex bartankii because of views, because Soomaalida lacag ha ku siiyaan. Wixii lagaaga qaatay baa jirta. Ilmahaasitana la-aantaa way ku fiican yihiin, la-aantaa way ku fiican yihiin. A lot of dad mataqaanaa hooyooyin fiican maaha. And I'm one of them. Anigu hooyo ma noqon kari, hooyo fiican ma noqon kari. It is what it is. Dareenka Ilahay baa dadka ku abuura, ma fahanti? Taas waa cunugayga aabisu siiyey because I'm not a good person. It's not, I'm not a bad person, but laakiin ilmo kale inaan trauma ku rida ma rabi oo mataqaanaa aan maxaan dhahdaa aan hoojiyo oon balanbaliyo because dadkaan iska dhaadhicinaya, because people gonna say this and that. No, aniga I'm traumatized, ma fahanti? Dadkii dhalay baa traumatized gareeyay and I'm not gonna do that to my child. Maxaa ka sheekeynaysaa? So.
A lot of naagahan aad ujeeda, mataqaanaa, waa waxay u dhalaan ha lagu dhaho way yar tahay. Waxaad arkaysaa 60 jir, 40 jir, intee leeg oo cunug yariisa wadato, hadda vaagna riixaysa, just because waxay rabtaa in la dhaho way yar tahay. Lamaba ciyaari karti cunugaanete, ismaba qaadqaadi kartid be. Maxaad cunuga usoo dhibaysaa ood usoo kadeedaysaa? Ma dhaqaaqi kartid because naftaadi ma ilaalitid. Hadduu kaa orda xataa ma soo qaban kartid, waad neeftuuraysaa. Ma fahantay? Waxaad ilmahan usoo kaliftaaban la yaabanahayba. Adigay dhan saasaad iskugu soo gadatay oo tuur baa lagu malayaa dhabarka inaad qasacad canaa ku wadata lagu malayaa. Ma dhaqaaqi kartid, ma neefsan kartid. Ilmahan maxaad usoo kalifaysaa, aad adduunka u keenaysaa? Haddaad yar tahay, da-da waa laga cararay. Miyaad is ilaalisid ood cunto caafimaad qabto cuntid, ood banaanka u baxdid, ood hawada soo aragtid, ood iscaataysid, ood wejigaa kareem marisid, ood maskaxdaada aad ka naxdid, maskaxdaada aad ilaalisid, ood nervous systemkaaga aad daryeeshid? Ilmaha dhalay laguma yaraado, xabiibti. Qof kastaa ilmo uu dhali karaa. Qof aan ilmo dhali karin adduunka maanta, mataqaanaa, ma jirto. Laakiin waxaad ilmaha usoo lugeynaysiin ba aniga iga yaabay. What's the reason aad ilmaha usoo lugeynaysiin? Sabab markaasaa dhown waxa lagu dhahaya ilmihii saanay naga noqdeen. U fiirsa Ingiriiska, waxa wax dile ee wax gadaay waa nimada yara Soomaalida ama naagaha yara Soomaalida. U fiirso Norway, waxa suuqa ku jira ee buufinta meelaha ku wada cabaya waa ciyaalka Soomaalida. U fiirso meel kasta, waxa iskuulada ugu dhibaataysan, ugu dhibka badan leh ee macalimiin kale loo sii qabtaa ee waa ciyaalka Soomaalida. Because markaad shan dhasho, aniga iga dhaadhicin maysidee. Gaaladuna way sheegeen, aniguna waan kuu sheegay, aniga igama dhaadhicinaysid, anigana waan arkay, mogtahay. Hooyooyinka Soomaalidu 10 ilmood markay dhalaan, laba ama saddex xun bay jecel yihiin. Inta kalena ku jiro shacabka dulman. Haddaad baxdo, haddaad korto, haddaad dhacdo, kumaba taqaanaba. Waxaysan ku aqoonin tayadiibaba qaatay aan taagan tahayba, kumaba garanaysaba. Lagu taqaana way ku dhashayba, laakiin dareen kuuma hayso. Qalbigaagu meeqa qof buu noqon, meeqa qof buu jeclaanaya, meeqa nin baad jeclaan kartaa adi? Meeqa qofaad jeclaan kartaa? 11 ilmood baa dhashay, ama toddoba ilmood baa dhashay, ama lix ilmood baa dhashay. Waxaasay la wada dareenyeysan yihiin. Markaas waxaad rabtaa in ilmo kastaa markaa dhasho uu koriyo, mataqaana, uu ku hagaagsanaato, uu ku hagaagsanaado. Mabaad hagaajinin ciyaalnimadiisii, maxaa siduu hagaagsanaanaya? Anta waxa iga yaabsan waxa waye, mataqaana, Soomaalidu waxay u haystaan jacaylka dhar laysa siiyo, dhar laysku soo gado, cunto laysku kariyo, maxaa la dhahdaa, marka meel yaroo lagu geey bay jacaylku haystaan. Jacaylku ma ahan inaad maalin kasta ilmahaaga dhar u xidho. Do you even know that? Ilmahaagu maalin kasta dhar cusub inaad usoo gado, mataqaana, jacaylku ma ahan. Baahi baa ay qabatay, ma quraacanin saaka, mogtahay. Ma waxa iga adag waa waay pilates saaka aaday, socda aaday saacad 10,000 step. Ilaa haddana waxa ma cunin because waxaan sugayaa, mataqaanaa, ha hadda waqtigayga ii gaadhay. So hadda qadaynooya, mafahantay? Khayr badan idiin rajaynaya. Lip gloss maahanana ku sheegay, dhegeyso. Dabnahaaga ma aragtaa saas inay haadanaysa isbedel? Baashanaa gadanaya 100 maraa kuu sheegay. Dhaga culusay, su-aal saas ii weydii, soo gado, mafahantay? Bishima madmadow dambe waa sidayseen. All you need waxaa waaye bes afar mar maalinta inaa marsatid. Every day afar mar marso. Saas pinkiga u tahay baashaas, ma aragtaa, ee bishimahaaga u ahaanaysaa. Hadda screenshot ka qaado.